Saaka oy taariikhda Islaamku ay tahay 24-kii bishii koowaad 1442, halka tirsi taariikheedka reer Yurub ay tahay 12-kii bishii sagaalaad 2020-ka, ayaa howlka shirarka ee Qaryaandhoodan ka qabsoomay xalfadda qalinjabinta macadka Imaamu Shaadibi ee barashada culumta Islaamiga ah iyo Carabiga. Qalinjabintan ayaa ah dufcaddii saddexaad ee macadka ka qalinjabisa. Ugu horeyn waxaa xalfadda lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Intaas kadib xalfadda qalinjabinta ayaa si toosa u bilaabatay, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha arrimaha Islaamka, Sheekh Axmed Mataan. Geesta kale waxaa isagana madasha xalfadda qalinjabinta ka hadlay maamulaha macadka Imaamu Shaadibi ee barashada culumta Islaamiga ah iyo Carabiga, Sheekh Cabdulaahi Mahad Macalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض، وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي، قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Allahana makamiyey ee goobtan maanta inaan isugu nimaadno, iyadoo xafladanu ku saabsan tahay arday muslimiin ah, mu'miniin ah, qaari'iin ah, ka qalin jabisay Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala anwaacdiisii kala gedisnayd, ama riwaayo ha noqoto oo hal riwaayo ah, ama qiraa'aadkii ha noqoto. Allaha waqtiga inagu soo simay, ina makamiyey, inoo suuro geliyey baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xoogkeena ma aha, xeeladteenana ma aha, waa Ilaahay waafajintiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waafajintiisa ayay sidan ku noqotay. Ilaahay baa ina makamiyey. Hadduunan Ilaahay ina makamin lahayn, ma aynan suuro gasheen. Hidaayada Ilaahay baa leh. Hadduunan Ilaahay hidaayada ina siinin, ma aynan suuro gasheen. Marka qabla kulli shay, wax kasta oo ugu horeeya waxaa weeye Ilaahay shukrigiisa subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ku mahadino. Waxaa kaloon Ilaahay ugu mahadinaynaa Ilaahayga tamkiinta ina siiyey, nabadgelyada ina siiyey, inoo suuro geliyey in aan darajadan gaadhno maanta. Alxamdu lilah, iyadana runtii waa wax Ilaahay aada loogu mahadiyo weeye. Intaa kadib waxaa kaloon u mahad celinaynaa runtii Sheekh Cabdullaahi, khayr Allaha siiyo, oo Ilaahay sabab ooga dhigay in jiilka noocan ah ee dhallinyarada ah ee gabdhiya wiilalba leh u suuro geliyey isagana inuu dadkan soo saaro, oon Ilaahay ka rajaynayna miisaankiisa xasanaadka Ilaahay inuu u saaro maalinta qiyaamada. Isaguna aada buu ugu mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رئيسك مجلس علىها قسمك الصومالي Sheekh Axmed Aabi, culimada sharafta leh ee waddanka si caam ah, khaasatan sheekha shareecada islaamka qaybta Jigjiga ee maama kililka shanaadba isaguna mas-uulkiisa Sheekh Axmed Haadi, laba Sheekh Axmed baa kulmay. Mafaatida inagala soo qayb gashay oo uu kow u yahay Sheekh Cabdulfataax Alcaam, culimada cumuuman, dadka inagala soo qayb galay ee xagga salaatiinta iyo ugaasyada, waalidiinta iyo ardada qalin jabinaysa oo u horeyso qismiga qiraa'adka ka qalin jabinaya, oo ay ku xigaan qiraa'atu Caasim inta ka qalin jabinaysa, oo ay ku xigaan kuwa xifdiga ah, qaybta kale ee mushaarikiinta ee ardada ee iyaguna tamaniyaya maalinkan oo kale inuu Ilaahay gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala wajala jalaaluh. Wujuuhda nayirada ah ee hor fadhida, ku aan magac dhabay iyo ku aan magac dhabinba, ku aan sidii loo baahnaa aana u sheegin iyo ku aan u sheegayba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay rag iyo dumarba, waxaanan iloobahaynin qiraa'atu Caasim marka aan leeyahay gabdhahan niqaaban ee xijaaban ee risaalada ah ee Jigjiga risaalada u ah ayaana iloobahaynin oon si khaas aan u sheegahayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mara wa maratayn wa alfa alf maraat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan si khaasa iyagana u magacdhabahayaa macallimiinta maraakista dhiga ee iyaguna inagala soo qayb galay. Cumuuman waa idin wada salaamahayaa. Macadka macrifadiisa guud waa la hayaa, laakiin tii si khaas ah ayaan waxyaalaha u dambeeyey aan u tirin haynaa. Maanta ardada qalin jabinhaysa waxaa weeyaan si guud 155. 155-ka 73 arday ayaan halkan isnaadka ka siinhaynaa. Inta kale dib baan u dhigannay si aan wakhti kale aan u siinay insha Allahu tacaala. 70-ka maanta halkan lagu siinhayo 11 tobanka qiraa'o oo min ariiqi Shaatibiya wadurra ah ayay kolkaa qaateen bay ku noqonaysaa. Jamcan bay qaarkood ku qaateen, qaarkoodna jamcan wa ifraadan bay ku qaateen. Qiraa'atu Caasim qolada qaadatay labada raawi bay qaateen, waxayna ku qaateen ariiqa Shaatibiya, ariiqa Shaatibiya keliyatay ku qaateen bay ku noqonaysaa. Qolyaha Qur-aanka xifdiyey riwaayata Xafsin can Caasim oo ariiqa Shaatibiya ah ayay iyaguna ay xifdiyeen bay ku noqonaysaa. Intaasaan maanta ka soo qaadan. Waxaa jirtaa 33 arday oo qasru munfasilka dhammeeyey, laakiin tii meeshan aynaan maanta isnaadka ku siinayno kuwa dambe aan ku darray. Qolo Caasimina way jiraan, qolo qiraa'adiina way jiraan oo qaybta dambe. Xagga qaybta guud waxaan si khaas ugu darahayaa ka 10-ka qiraa'o dhameeyey waxyaaluhu macadku la khaaska yahay waxaa ka mid ah, waxaa u dheen ariiqa ayiba nashri oo ariiqa ayiba oo ah bimudamani kitaabi Rawdat alxufaad iyo maaragtay wuxuu ku noqon hayaa walmisbaax ayaa u dheer oo qasru munfasila ayaa u dheer. Kuwa 10-ka qira'a way u dheer tahay, kuwa qiraa'atu Caasimana way u dheer tahay. Midaana iyadana ma iloobahayno. Dhammaantiin waxaan idin lahaa, waxaan idinkula dardaarmi lahaa, Sheekh Axmed baa yidhi xafidahu Allahu fi dunya waalaakhira, sheekhaa dhammeeyey, waxba idinkulama dardaarmahayo. Laakiin tii waxyaalaha kolkaa maaragtay ay qaateen ee Qur-aanka garab socday waxaa ka mid ahaa Tuxfatul Atfaalka oo 35 arday ay dhammeeyeen, Fatxul Aqfaalka oo ay ka soo baxeen bay ku noqonaysaa 25 arday, matniga Jazariya oo 40 arday ay ka baxeen, Daqaa'iqulmuxkama oo 15 ay ka baxeen, Salsabiilu Shaafi oo shan arday xifdi ay kaga baxeen, sharixiisa oo 25 arday qaateen, Shaatibiga oo ay 14 arday ay ka baxeen, Taqriibulmacaanina oo sharxiis ana 10 arday ay qaateen, Matnu Dura wa sharxaha oo ay 11 arday qaateen, Manduumat Lmufiid iyo Samanuudiyada oo ardo tobaneeyihii mid kastaba ay qaadatay, Musalli Alqiyaami oo 15 arday ay qaateen, Qasrmufasil oo ay 10 arday qaateen, manduumada loo yaqaano Nadmulyasiir iyo sharxiisa oo ay 28 arday ay qaateen, shucbay ku khaas tahay manduumadaasi, iyo maaragtay wuxuu ku noqonayaa Alfaraa'id Alxisaan iyo sharxiisa Nafaa'iska oo 14 arday ay qaateen, iyo Bahjatuluxaad iyo Irshaadulwucaad oo sharax iyo matni isu ah oo ay 23 arday qaateen, tacriifka oo ay oo iyo Tafsiilu Ciqdi Durari Bnibir Barri iyo Addurar Lawaamic iyo Takmiilu Lmanaafic oo arda dhow lix ilaa toddoba ah dhexda u jooga oo ayna weli dhammaysanin. Kutubta ay sanadka qaateen 22-ka kitaab ayuu kolkaa ku noqonaya.
Ugu dambeyn, xalfadda qalinjabinta ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shahaadooyin loogu talagalay in la guddoonsiiyo ardayda qeybaheeda kala duwan. Tirada guud ee ka qalinjabisay macadkan ayaa noqonaysa 73 qof. Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka Nabad TV, hoolka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga.